Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan gebi ahaantiisba. Maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa furimaha hore ee dagaalka Ukraine ayaa dagaalo ba'an laga soo warinaya. Magaalada Baroviski oo ah magaalo istaraatiiji ah oo ku taalla waddanka Ukraine oo dagaallo ay ka socdeen dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ayaa hadda u muuqata inay gacanta u gelisay ciidamada Ruushka. Ruushka waxay sheegeen in magaaladaasi askar fara badnayd oo ku sugnayd iminka ay bilaabeen in ay soo dhiibaan, kuwo kalena waxaa la sheegayaa in ay baxsanayaan xilliga ilma aragtada ah, taasi oo lagu macneeyey in xitaa ay ka dhuumanayaan ciidamada kale ee Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa qiray arrintan. Sidoo kale taliyaha ciidamada Ukraine ayaa isna sheegay xaaladdu inay kusii adkaanayso. Haddaba haddii magaaladan Pokrovsk la qabsado, maxay uga macno tahay Ukraine dagaalka iminka ku dhow 4ta sano? Sidoo kale oo Ruushku iminka uu dardargeliyey halkaasi oo lagu soo warramayo 170,000 oo ciidamo dheeraad ah in lagu sii kordhiyey furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan dhanka bariga, ayaa sidoo kale la sheegayaa in ay ka macno tahay dagaalka oo weji kala yeelanaya. Maxaa u yaal Ukraine wadamadii taageerayey ee ciidan iyo awoodba intaas ku taageerayay Ukraine xagga ciidanka, qalabka ciidanka ayaan ula jeedaaye, maxay noqon kartaa xaalkooda? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Dhammaan amuurahaasi oo idil ayaan barnaamijkan ku eegaynaa. Maxamed Cabdi ayaa soo akhriyey warbixinno amuurahani laga qoray. Maxamed, maxaa ugu dambeeya xaaladaha dagaalka magaaladan istaraatiijiga ka aloosan?
Pokrovsk waa magaalo difaac adag ay Ukraine ka samaysatay, islamarkaasna u ah xarun weyn oo xagga sahayda ah ciidamada Ukraine oo ku taala bariga gobolka Donbass. 2 sano ku dhowaad ayaa magaaladaasi hareereysan tahay. Dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey tobanaan kun oo ciidamo Ruusha ayaa xoog kusoo gelaya magaalada, 24-ka saacadoodna dagaal wada. Waxa ay u qabsanayaan magaalada waddo waddo iyo dhisme dhisme. Magaaladii oo dhan ayaa burburtay, waana laga barakacay. Ciidanka ayaa waxay isticmaalayaan diyaarada drone oo sahna, sawiro satellite-ka lagu qaadayo oo lagu ogaanayo goldaloolada difaaca ciidanka Ukraine ay leeyihiin. Waxayna isticmaalayaan askar weerar ku qaada, oo ciidamada Ukraine waxay isku dayayaan diyaarad drones inay isku difaacaan. Askarta ka badbaaday dagaalkaasi gacmaha la isula tegay ayaa waxa ay bartilmaameysanayaan dadka droniska hagaya. Dagaal gacmaha la isula tegay ayaa dhacay, waxaana meel walba yaalla meydka askarta.
Waa gartay Maxamed. Dhinaca kale warbixinada waxaa ka mid ah in Ruushku isticmaalayo awood xad dhaaf ah oo xitaa goobihii dhulka hoostiisa ahaa ee ciidamada Ukraine si xun loo burburinayo. Maxaynu ka ognahay dhankaas?
Askarta Ruushka oo ay taageerayaan madaafiicda goobta ama artillery lagu taageerayo diyaarada dronisa iyo bambooyin heehaaba ayaa lagu burburiyey xataa godadkii dhulka hoostiisa ahaa ee aadka loo adkeeyey. Magaaladan ayaa dariiq dariiq dabka loo suray, iyadoo sida uu hadalka u dhigayo nin scientista oo ciidamada ka tirsan oo wargeyska Telegram wax u qoray ama warsidaha Telegram wax ku qoray uu leeyahay askarteenna iyo cadowgaba waa la isku riiqday. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Krill Sazonov. Cid walba wuxuu yidhi waxa ay fadhidaa dabaqa saddexaad, qaar waxa ay fadhiyaan guriga ku dhegan, qaar waxay fadhiyaan guri dabaqa hoose kasii hooseeya oo dhulka hoostiisa ah. Wuxuuna leeyahay wax saf hore la yidhahdo ma jiraan, labada ciidan saas ayay isugu dhex jiraan oo ciddaasaa wax xukunta lama oran karo. Dagaalkana waa mid la isku riiqday. Wuxuuna ku kalsoon yahay ciidamada Ukraine inaynan magaalada Pokrovsk aynan ka bixi doonin, maxaa yeelay dowladda Ukraine ayaa waxay rabtaa inay difaacdo si kastoo karaankeeda ah. Dhulkii furnaa oo dhan oo banaanka ah waa kasoo cararnay buu yidhi, sababtoo ah waxaa ka ammaan badan buu leeyahay daaraha qolalka hoose dhulka hoostiisa ku jira.
Ayaa inta badan ka dagaalamayna annagu.
Waa gartay. Ruushka maxay muhiim ugu tahay magaaladan inuu qabsado?
Dowladda Ruushka ayaa doonaysa inay dardar geliso in magaaladan ay la wareegto, sababo la xiriira hawadii baa soo bedelaysa, qabow badan baa jira, dhiiqo badan baa jira. Waxaa kaloo magaalada agagaarkeeda ku yaal dhirta, sidaasaa keentay inay magaalada soo galaan si aan ciidankaba loo arag. Cid saadaalin karta ma jirto mustaqbalka Pokrovsk waxa uu noqon doono. Ciddii isku daydana waxa uu ku sheegay inay madaxa la'dahay ama madaxa looga jiro, sida uu qorayo Sanazov.
Waa gartay. Waaya, dhinaca kale markaynu ka eegno, waxaad moodaa in xaaladdu sii adkaanayso. Mas-uuliyiinta Ruushka arrimahani marka laga hadlayo ay leeyihiin waxaan ku soconnaa istiraatiijiyad, laakiin ma dhici kartaa magaaladan si deg deg ah inay gacanta ugu gashay Ruushka?
Lafagurayaal kale oo arrintan aad ula socda ayaa kasoo horjeeda qiimeynta uu sameynayo ninkaas scientistaha ah ee dhanka Ukraine dagaalkeeda ku jira ee Sazonov la yiraahdo. Waxa ay qabaan in Ukraine ay isdifaaci doonto oo ay magaalada kusii dagaalami doonto, halka ciidamada Ukraine ay ciidamadooda aada u yar yihiin safka hore ku sugan. Waxaa suuragal ah in askarta weerarka wada ee Ruushka inay iska waabin karaan, halka Ruushka uu asna ka baaqsanayo dhulka furan ee beeraha ah ee ku teedsan magaalada agaarkeeda. Sababahaas ayaa nin cilmi baara ah oo waddanka Jarmalka u dhashay oo Bremen jaamacadda la yirahdo ka tirsan oo la yirahdo Nikolai Mitrokhin ayaa waxa uu leeyahay wax kasta oo suuragal ah oo ciidanka Ruushka ay ku dhex geli karaan magaalada way sameeyeen, waxaa iska caabinana lama kulmin. Hase ahaatee Ukraine ayaa ciidamadeeda aada u yar yihiin, diyaaradahooda droniska ama aha kuwa waxtar weyn leh marka lagu dagaalamayo dhismayaasha dhexdooda. Dagaalkan waxa weeye dagaal ba'an ayaa meesha ka socda.
Waa gartay. Marka ma dhici kartaa Ukraine inay gurato ciidankeeda ka qaadato magaalada, macdama la arkayay ciidamada laftigooda isdhiibaya?
Mitrokhin waxa uu qabaa, khabiirkan Jarmalka ah, in magaalada qabsigeeda uu wakti un ku xiran yahay. Boqolaal maqaal ayuu ka qoray arrimahan dagaalka la xiriira ilaa iyo inta Ruushka dagaalkiisa uu bilowday sanadkii 2022-ka. Wuxuuna sheegay waxaa laga yaaba, uu leeyahy, Ukrainiyiintu in ay qaadan doonaan go'aan aan fududeyn oo ah in ciidamada inta hartay ay magaalada kala baxaan, waxaana ay magaalada khatar ugu jirtaa in la hareereeyo oo go'doon noqoto, sida uu khabiirkaas hadalku dhigayo.
Waa gartay. Annagoo ka eegana dhinaca kale, Maxamed, dad badan waxay leeyihiin magaaladan gobolka Donbas waxay u noqon kartaa xudun qorshaha Ruushka uu ku doonayo haddii uu gacanta ku dhigo. Marka bal halkaas inoo faahfaahi.
Ruushka ayaa raba inuu magaaladan u isticmaalo meel uu qeybaha kale ee gobolka Donbas ciidamada weeraraya uu saldhig oga dhigo, ayna noqoto meesha ugu xooga badan ee gobolka uu ka haysto uu Ruushku qarameeyey Sebtembar 2022-kii. Dowladda Ukraine ayaa weli waxay haysataa marka gobolkaas saddex qaybood loo qaybiyey qayb. Pokrovsk haddii ay dhacdo, waxay waddada u xaari doontaa in lala wareego qeybo badan oo Ukraine ay aad iyo aad isugu haleynaysay oo ay aad u adkaysay laga soo bilaabo difaaca marka ay timaado sanadkii 2014-kii. Magaaladan waa magaalo meel dalcada saaran oo taag ah. Ciidanka Ruushkana waxay u suuro gelinaysaa in diyaaradihiisa uu ku harqayo droniska ah goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Ukraine ee galbeedka ah ka ah gobolka Dnipro, oo ah dhul baaxaddiisu weyn tahay oo si dhaqso ah Laga yaabo inuu isugu fidiyo Ruushku.
Waa garta. Ma la oran karaa dhowaan socdaalkii halkaasi uu ku tegey madaxweynaha Ukraine Zelenski taas inay muujinayso muhiimadda magaaladan ay leedahay iyo in Ukraine ay kusoo dagaalami doonto?
Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa booqday magaaladaasi dabeeqadii Octoobar si u dhiirigeliya askarta ka dagaalamaysa halkaas. Xataa dadka aadka u taageera madaxweynahaasi Ukraine ayaa ku canaananaya isaga iyo taliyayaashiisa inay u ogolaadeen Ruushka in uu magaaladan qabsado ama uu soo dhex galo iyo magaalooyin ku hareereysan. Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa khatar naftiisa u bareeray si uu ugu tago askarta oo u taageero. Hase ahaatee, dhibaatooyin xoog leh ayaa ka dhashay oo ah maareynta ciidamada oo aan weli xal loo helin dhanka Ukraine, oo aad moodo inay kala daadanayaan. Waxaadna moodaa in magaalada magaalo ka dambeyso laga qabsanayo. Gabar ka tirsan baarlamaanka oo Marina Buzala la yidhaahdo ayaa waxay barteeda ku qortay: aad ayaa ciidanku u jabayaan oo magaalo magaalo looga qabsanayaa. Haddii magaaladan Pokrovsk la yidhaahdo ay dhacdo, waxay noqonaysaa guul weyn iyo propagando usoo hoyatay waddanka Ruushka. Xataa guushaasi waxaa laga yaabaa in ay dad badan oo askarta ka mida naftooda ku waayeen oo labada dhinaca.
Waayahay, haddii magaaladan gacanta uu ku dhiga Ruushka, maxay uga dhigan tahay qorshihii haddii nabad laysku dayo in la galo? Maxay kaloo arrintani saameyn ah oo yeelanaysaa?
Dhanka Ruushka marka laga fiiriyo, in la qabsado magaaladani wax weyn ayay u taraysaa, oo ciidanka safka hore ku sugan ayaa noqonaya kuwo dhanka Ukraine marka laga fiiriyo aanan haysan meel kaydkii iyo waxay luminayaan iyo agabkii iyo shidaalkii iyo ay ka heli jireen iyo tareemadii u keeni jiray sahayda. Ruushkana waxa uu isku dayayaa inuu dowladda Maraykanka ka dhaadhiciyo, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka, in wadahadalladii nabadda oo bilo badan uu riixayay madaxweynaha Maraykanka in uu ku adkeysanayay xabajoojin in la yeesho in macno badan ay sameyn weysay, sababtoo ah sida laga soo xiganayo Volodymyr Fesenko oo madaxa hay-ad aqoon-yahan oo xarunteedu ay tahay magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine, dowladda Maraykanka iyo Ukraine waxa ay rabaan in ay colaadda joojiyaan oo meesha hadda ay maraysa ay ku joojiyaan, oo safka hore ah ilaa 1000 kilomitir ah, si wada xaajood loo bilaabo, dhulkaasna ay kala joogaan. Laakiin dowladda Ruushka ayaa waxa ay door bidaysaa ciidamadeeda inay isballaariyaan oo deegaan badan ay la wareegaan, Ukraine-na ay noqoto mid dhulkaas ay ka baxdo. Sida khabiirkaasi uu sheegayo, nabad sida loo gaarana waa in dagaalka marka hore la joojiyaa dhowr toddobaad ama bilo, siduu khabiirkan hadalka u dhigayo.
Waayahay, Maraykanka dhexdhexaadintii uu waday maxaa ugu dambeeyey?
Dhexdhexaadintii Maraykanka uu waday ee Ruushka iyo Ukraine, wadahadaladii nabadeed ayaa istaagay bilo badan ka hor, umana badnaa inay dib usoo noqdaan wadahadaladaasi kadib markii la baajiyey kulan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Maraykanka la filayay inay ku yeeshaan magaalada Budapest, halka dowladda Ruushka ay rabto in ay ku biiriso dalabaad cusub shuruudaha ay gudbinayso, oo ah Ukraine inay noqoto waddan dhexdhexaada oo aan ciidan lahayn, ciidankeeda in la xadido, in la aqoonsado Ruushka gobolladii uu ka qarameeyey waddanka Ukraine. Putin waxaa sidoo kale uu rabaa reer galbeedka inay cunaqabataynta ka qaadaan waddanka Ruushka la saaray markii uu qarameeyey gobolka Crimea sanadkii 2014-kii iyo wixii ka dambeeyey, in la aqoonsado afka Ruushka inuu yahay afka rasmiga ah, afka labaad ee rasmiga ee waddanka Ukraine. Hase ahaatee, waxaa suuragala magaaladan Pokrovsk la yiraahdo haddii ay dhacdo xataa aynan saameyn kula yeelan doonin in ay Ukraine dagaalka joojiso. Ma aha magaaladii ugu horreysay ee gobolka Donbass ciidanka Ukraine ay ka baxaan, umana malaynaya buu leeyahay khabiirkani in ay saameyn weyn ku yeelan doonto dagaalka iyo niyadda ay dagaalka u hayaan Ukraine.
Waa gartay. Xagga dhaqaalaha aan ka fiirino, saameynta magaaladan haddii gacanta ay u gasho Ruushka, dhanka dhaqaalaha maxay tahay saameynta ay yeelan kartaa?
Pokrovsk ayaa ah xarun weyn oo dhaqaale. Waxaa laga qodaa dhuxusha, waxa ay leedahay dhul badan oo dhuxusha laga qodo iyo warshado. Waxaa sidoo kale ay hoy u tahay dhir kala duwan oo aad u fara badan, inkastoo shaqadii halkaasi laga waday ay colaadda joojisay ama warshadihii laga shaqeynayay ay colaadda ku joogsadeen. Magaaladan haddii uu Ruushka la wareego waxay dardar gelinaysaa dadaalka Ruushka uu wado ee ah inuu ku casriyeeyo warshadaha Donbass ku yaala oo wax soo saarka xagga hubka iyo militariga qalab la xiriir lagu soo saaro, sida uu hadalka u dhigayo Pavel Lisyansky oo ah madaxa cilmi baarista iyo amniga xarunta istaraatiijiyada ee saldhigeedu yahay magaalada Kiev. Ruushka ayaa waxa uu rabaa dhaqaalahan militariga magaalo soo saarta inuu noqdo, wuxuuna aaminsan yahay in Ruushka uu u hanqaltaagayo inuu gobolka ka dhigo goob warshado waaweyn oo militarigu leeyahay laga sameeyo oo cabsi gelisa wadamada Yurub.
Waa gartay. Waayahay, ugu dambeyntii Maxamed, dhinac kale aynu ka eegno, maxay kaloo istaraatiijiyada oo magaaladan lagu oran karaa waa magaalo muhiim ah?
Magaaladan Pokrovsk waxa ay ku taallaa meel isgoys ah oo istaraatiiji ah, wadooyin badan iyo tareemo badan oo gobollo kala duwan aada ayaa mara. Marka magaaladan la qabsado, dowladda Ruushka waxa ay riixi kartaa inay dib u qabsato magaalada la yidhaahdo Sloviansk oo ah magaaladii ugu horreysay ee dowladda Ruushka dadka afka Ruushka ku hadla ee gooni istaagga rabay 2014-kii laga qabsaday. Haddii magaalada Sloviansk la qabsado, iyadana waxa ay fadhidaa ku taallaa daanta webiga muhiimka ah ee Salafriski la yidhaahdo, oo asna ah mid uu maro kanaal biyo badan lagu gaarsiiyo gobollada abaartu ay saameyso ee ku yaala magaalooyinka waaweyn ee gobolka Donetsk oo ay dad badan ku nool yihiin.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.